Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome he. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel sheeko, waa meel dhegeysi, meel ducaan Allah ka yeelo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, waqtiga Allaha barakeeyo, maadaama meesha ay tahay meel dhegeysi, wax badan aa ka dhegaysataan, laga yaaba inaad qaarkiin u jaan qaadaan, wax ka faa'iideen. Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Isku roon ma ruqatay dhehen Soomaali, hala isku rooroonaado, dhankastay noqotaba Allaha noo roonaadee. Soo dhawaada brogaraamka Dabiib iyo Dadaal. Inta memberka ka ah, maanta xalay late waxaan soo geliyay vote ama doorasho loo kala dooranayo adeega mustaqbalka cashir bixinta soo socoto. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maxaad rabtaan? Wadahadalka maan badinaa marka mase adeegaan badinaa? Hadalku ha yaraadee howshu ha badnaato as usual, mase wadahadalkiis waraysiga? Marka haddaa inta member ka tahay oodan xagga fahmin kaararka yaallo, labada kaar 1 iyo 2 soo kala dooro, dib u soo celi. Waa kasii gudbaynaa insha Allah. Kaarar kale ay noo soo socdaan oo dana kale aan ku qabsanayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada inta iyo dhageysiga. Walaalaha inta iga dhageysto ee rabo brograamka Dabiib iyo Dadaal, nambarada laga ballansado waa kuwa hortiina yaallo WhatsApp ahaan, laakiin qof aanan hadli karaynin aniga waxba uma qaban karo. Horaa waxaa loo yiri qof aanan hadlin uur hooyuu jiifaa. Marka waa inaa kor isku soo qaado. De uur hooyo lagama soo dhex hadla sooma? Marka waa inaa hadli kartaa insha Allah. Brograamka qofka ka bixi kara laakiin waa inuu soo raadsado. Qofkaan ka bixi karin faraha ka qaada. Marka waa dhiirigelin, waa nafaqa barasho, waa danahaaga usoo jeeso. Inta waxaa kaaga socda insha Allah dhiirigelinta guud, xaggana dhiirigelin iyo dheefa kaaga socoto. Soo wixii inaad kala fahantaan waa fiican tahay. Okay, waxaan gelaynaa danaheena, waxyaabaha nagu keeno dibudhac, waxyaabaha nagu keeno, waxyaabaha aan ka heli karno horumar iyo waxyaabaha nagu keeni karo dibudhac insha Allah. Waa ogtihiin, waa idin dhiirigeliyaa. Dhiirigelin waa shaqadeyda, nafteydii naftaada waa isku mid, si unbaa wax loogu wada baahan yahay. Markay noqoto fahmad, information, nafaqo, iswadwad, is-ogaasho, waa wax muhiim oo loo baahan yahay, laakiin marmaraa la dayacaa qaybtaas. So haddii aad dayacdo ama aadan dan ka gelin, of course qaab loo aqbalaa jirto. Inta badan waad aragteen, kumanaan mar waxaan soo galay anigoo idin dhahayo wax qabsada, danihiina wax u qabsada, caafimaadkiina wax u qabsada, ka kaca fadhiga. Marka Soomaali kelmad mahmaaha ku tuurta arrinkaasa, waxay dhaheen habar fadhida howligdilna sahlan. Sababta oo ah waxaanu ma wax kuu qoranaa, ma waxaad kartideeda leedahayaa, ma wax kuu muhiimahaa, ma wax qarash ahaan aad ka bixi kartaa, dhadhan ahaan aad ka bixi kartaa, ma wax ku quseeyaa. Dhinacyo badanay dadku wax ka fiiriyaan, sax? Arrimaha u kacooy, isa soo baarooy. Haddaad dhakhtarkii dhammaa iyo afaarihiisii isa soo baarkiisiiba aad ka soo horjeedo, caawi iyo biri qof gidaar ka dhex qaylinayo isa soo baaree dantaada u kac ku dhahayo, miyuu ku riixi karaa? Waa may. Maamaha kalaa ku baxdoo laleeyahay qooley ama shimbir qoorqabad biyo kuma cabto. Haddaad qooley meel maraysa aad iska soo qabsato ood qoorta ama tunka uga dhegtood biyo afka u geliso, si kastay u ooman tahay kaa cabi mayso. Dadkuna waa la mid. Maanta waxaa jira dad xanuunsan ama cillad xanuun tabanayo. Hadday ogaadaan inuu tacab galayo danahoodana, tacab waqti, tacab jacayl, tacab duco, tacab nafaqo la gadaayo oo lacaga kaydsi layska rabo, aqli layska rabo, barasho la galaayo, intay dhihi lahaayeen haa way igu habboon tahay barashadaas, waaba u baahanahay, alxamdulilah, intay ayaga lafahooda u tafaxaydan lahaayeen, in qalad laga galay camalayba cararayaanba ama ima qusaysa camal gadaale isku ridayaan. Except markuu xanuun qabta, nab markuu xanuunsiyo araraa araraa, arrinteen aadaa, arrinteen ka baxra, markaasaa la cararaa. Iyo markaasay waxay rabaan in ayaga keligood La caawiyo. Waxaa jirta programkan aan hadda ka hadlayo, maruu bilowmaa, taariikhuu bilowmaa, intii taqaanaa taqaano. Waxaa jiro dad dhexda kasoo galo. Waan idiin sheegay, waxaa idin dhahay haddaa suganaysay ka kale mustaqbalka, it's not guarantee goorkaan keenaa. Maybe inaa bil sugto, laba sugto, saddex sugto, lix sugto, I don't know. Macquul inaa idinku kor kansalo, idin dhaho 2da sano soo socota ama sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hal saac oo keliya aan programka qabanayo, ma shaqeynayo. Taas xoraan u leeyahay, sooma? Waa waxaan aniga qabto oo shaqa ah. Laakiin haddaa ka faa'iidaysanaysa, maanta uu jiraa. Waxaa jira dad programkii oo dhammaaday ama gabagaba si ah imaanayo, dhahaaya hadda ii bilow. Aniga kuma bilaabi kara keligaa, seen ku yeelaa? Haddaad hadda xaafad laga qadeynayo aad timaado oo iyadoo la qadeeyo, weelkii la dhaqdhaqaayo oo dad u badnaato, wuxuu qof dhuunta ku qoysta bas ay meesha ka hartay iyo fakta hore markii qadada la guraayo markaa imaato, teed risaq fiican helaysaa. Waa same, waa qof 60 jir oo hadda dhahay ilmo yaryar oo hadda iskuulka la geeyey, maaragtay, galaaska koowaadaan kala soo bilaabaa, 59 sano xageed jirta? Waa same. Marka saasoo kale waa adduunyadana. Waxaa dhici karto dadka qaarkood intay diidan yihiin ama aynan isku taxluujin ama aynan xal raadin ama aynan xoogaa qayb uga banaynin danahooda inuu waqti ka lumo. Waqtina wax lasoo celi karaa ma lacag gadaal waa ka shaqaysan kartaa, aqoon Ilaahay idankiisa gadaal waa ka raadi kartaa, diini iyo maado, laakiin waqti wax lasoo celin karo maaha. Waqti hadduu ku daayo, wuu ku daayo. Sabar Allah kaa siiyo. Marka arrinkan aan ka hadlayo waxay tahay, sidee loo aqbalaa haddaadan xataa dantaada usoo jeedin? Maxaa iga gadhiisha, maxaa iga galay? Saas inay ku aadantahan kelmadda filaa. Anigu Itoobiya kuma soo noolaan ama kuma soo barbaarin. Kolley kelmadda waxaa malayna Etoobiyaan inay tahay gadhiish, I think. Ii saxa haddaan qalday, kelmada aan laygu talagelin iska soo dhufsadaay. Marka dadka qaarkood waxba kama gelin. Marka dantaadii markaadan waxba ka gelin, arrinkaas Soomaali way sheegtay, waxaa la yidhahdaa bukaan socod ama faa'iido u bug, horumar u bug, dhaqaala shaqaysato u bug, reeraa dhaqato ama reeraad samaysato u bug. Kolley wixii loo baahan yahay, baahi waa xanuun, waa baahi sax, ama horumarka caafimaadkaaga. Marka waxaa jira dad badan oo dantooda diido. Dantood diid waa wax caadi oo jiro, anyone ayna qabsan kartaa. Qof dantiisa diidan waa jiraa. Dantiis moog aa layiri, maraduu korteedow dhammaana. Waa wax dhanay Soomaali nala aragtay oo ani hadda kelmadaan curiye maaha, kelmadaan ka hadlaayo maaha, waa maahmaaha ama halqabsi Soomaaliyeed oo caadi oo official oo jiro oo intaa hoos sana ka fac ka fac jiray, dadka qaar inay dantooda moog yihiin ama ayna waxba u ogoleen. Okay, arrin kalaa jiro oo caadiya oo da'da la socdo, laakiin cimri kastaa lagu heli karaa arrinkan. Maadaama aniga dadka kala shaqeeya arrimahan, waxyaabaha aan ummadda kala kulmay ka mid tahay. Haddaad isku aragtay, fadlan aqbal, waa caadi, waa wax dabeecadaheena ka mid ah. Waa ogtiin aan umalaynaa inaan dabeecadaha ka hadli jirnay muddo aad u dheer, oon mar walba idin dhihi jira dabeecadaha noocaas u fiirso. Dabeecadaada, Soomaaliya tiri, dadka way kugu dartaa ama way kaa dirtaa. Marka dabeecadaada haddaad arrinkan ku aragtay, isku day inaad isku jeclaato ood isku aqbasho. Laakiin haddaad colaad isku qaado, de sidee laguu xaliyaa? Adigii dabeecadaadii nilii kala xaliyaa. Arrinkaana waa maxay? Dad badanna dibudhac ku keeno oo cid kale iyadoon loo eebsan ayagu ay maaragtay iska mashquulaan. Arrinkaa waxaa loo yaqaanaa self neglect ama isdayac. Wuxuuna soo hoos galaa isdayaco bukhaylnimada. Haddaad xooggaaga dhabiisho, maxaad qabsani? Nimaa shaqaysan shaax waa ka xaaraanay tir Soomaali. Waana lala hadlay. Hadday noqoto in annaga dadkii inaga horreeya, waalidiinta inoo ah, ehelka noo ah, ay wax inooga tagaan, waari maysida hadal hakaa haraaliiriye, way nala hadleen. Maanta haddaan anigu wax baqiilo, lasay lecturada aan ka shaqeeyaan waxaan ka dhigay 5 minute. Meeshaad iiga baratay one hour ama hal saac iiga baratay, waa soo kooba, 10 minute aan kaaga dhigay. Waa boobsiye, waa baxay, waa boobsiye, waa baxay. Waxaan kala dan leeyahayba, haddii la doono waqtigii baan waayey, haddii la doono si kal iyo laabayba iga tahay, waa baqiilay. Hal saac lagu nastaa, dariiqaa lagu soo maraa, weelkaa lagu dhaqdaa, gurigaa looga shaqaystaa, shaqada bareega markii la aado, inta la casheynayo ama la qaqadeynayo dadku dhageystaan. Gabdhaha qaar waxay igu dhahaan, ama aan la shaqeeya ama YouTube-ka member iiga ah, xilliga aan shaqada ku jiro ayaa dhagaha iigu jirta aan ku dhageystaa. Ka raalli ahaada qalalafada ila socoto, waa isku dayayaa. Mukulaasha horta waxba kama qaban karo, waa xawayaan ii joogto guriga ama noo joogto.
Laakiin wixii kaloo ciyaalka xaafadda qayqaylinayaan iyo qajafta guriga keligay kuma nooliye, ka alla maganeeda kolley saan yeelaa, waxba kama qaban kara, igu qaata. Anigase wixii qaladood iga saxdaan, haddaan qayliyaayo sorry, waa iga sixi kartaa. Haddaan tartiib u hadlana intaasay tabartaydu tahay, igu qaado saaxiib. Haddii sideena kale okay kelmaduhu ay yihiin, hadalka xataa haddaan diirka ka qaado, carabka waa xakameeyaa intaa xakameyn karo. Ilaahu afkeena waxsan ka keen rabbiyo. Laakiin kelmado hadda ayaanta waxaan bartay kelmadda la yidhaha habar fadhida lagdin la sahlan. Kelmadda habar dadka diido, I'm sorry, ani dhinacaan kolley yaa si original aan kasoo jeedo, habar iyo oday iyo duq iyo waxaasaa la isticmaalaa, nin iyo naag iyo marka carabkaa yaqaano yaa wax la qabatimo waaye. Marka iga raali ahaada haddaa adiga ma arkin oo akhyaar iyo gabar weyn iyo waxaas meelahaas kasoo warwareegatid, anigu toosaa u abaarayaa. Habar fadhida lagdin la sahlan igu qaata. Marka soo dhawaada. Mararka qaarkood waxaan soo galaa codkoo aad iyo culus, waa idiin sheegay, waxba layskama qariyo. Marka dad u adeegaysid waa in xoogaa wax looga sheega caafimaadkaaga. Sambooraan qabaa, gurigan wuxuu leeyahay garden iyo ubax iyo waxbaa ka baxaya iyo beere iyo waxbaa iska jijiro. Marka ubaxaasi waxaasi xilliyada saan oo kalea waa caburmaa. Alxamdulilah, okay waaye. Dawo horoon qaadan jira, haddaan qaato hurdo indhaha kalama furi kara. Tan waaba roonahaybo, inkastayna hore ii gaaraynin oo 3 saacadood camal inaan sugo ay tahay. Taas igu qaata. Gabdhaha igu haysto programmadii tirada badnaa ee noo soo gelin jirto, maalintii 20 xabo 10 xabo noo soo dhici jirta, aawe? Kolley saan waqti u helo waaye, haddaan helana waa soo gelina, haddaan waayana de igu qaata, raalli ahaada. Okay, taasuna waa taas. Meeshase waa dhaqan tahay. Markay meeshii dhaqnaato 5000 oo clip kor loo dhaafay, waa qalbi qaboobay, waayo cidna ma dhammayn karta 5000 clip. Haddaad tiraa maanta saakii baan gelaa, ma dhammayn karti. Laba saddex markaa riixdaas kaga tegaysaa. Marka meesha waa dhaqan tahay, alxamdulilah. Hadda 8000 aan kusii soconnaa, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan share garaynaa waxyaabaha loo yaqaan experiencega. Tan hadda aan ka hadlayno waa experiencega ama khibradda nolosha. Marka naftaada loo soo noqdo, maanta oo dhan haddii laga hadlo cilad iyo wax u roon, cilad iyo wax u roon, waa khibradahay ka mid tahay. Laakiin mararka qaar waa inaad naftaada aad miisaantaa. Soomaalida waxaa la yidhaha hadal badan haan ma buuxiyo, been ma aha. Maanta oo dhan haddii lagula hadlaya hadalka waa kala dhumine, waxaana u kala dhuminaysaa de adiga kumaadan hadlin, adiga waa dhegaysata mogta. Marka waxaa jira mararka qaarkood wax faa'iido leh oo si looga faa'iidaysto aan la garanayn, ama calaf baadan u lahayn, ama waqtiga oona kuu saamaxaynin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isku sabir. Haddaad isku aragto marka inaadan waxba isku ogolayn, raalli ku noqo. Waayo dabeecadaha haddaan fatashino, waxaa jira dabeecada aan waxba qabsanaynin, raallina ku esaas. Marka dadkii dhihi jiray waxaasaa iga qaldan, waxaasaa iga qaldan, waxaasaa iga qaldan, way kala yaraadeen, waayo halkaanay fadhiyaan. Haddii lagu yidhaa adigu haddaadan waxba qabsanayn, sideedba waxaad qabanaynin qof u weydiisaa, waa hala nooga mogtahay, waa hala isxiiqiyo, waa su-aal aakhiraadii la sheegayo. Marka waxaadan adiga raalli ka ahayn oodan qabsanaynin, haddaad juucjuuceeda ku haysato xataa ku noqo raalli. Hadda waa ku qabatay iyo qadar alla waa la qaataa. Waa adoon lafahaaga waxba u ogolayn oo baqiil isku ah, isku qaado, raalli ku noqo. Laakiin waa inaad fahansan tahay saa sax. Haddaad hababababa soo tira hoodanaan rabaa dana leeda, hadhowna aad gadaal u guranayso, intaa yar ood ka hadlaysid cillada ay haysato dadaa ku nafiso. Weligaa ogsoonow, suuqa meelahan dadka qurbaha joogaa fahmi kara, ama Soomaaliya way ka dhacdaa dabcan, meel walboo suuqa way ka dhacdaa. Waxaa jira wax la yidhaha window shopping. Dad baa suuqa u baxo, iska soo warwareega, iska soo warwareega, marba dukaan galo, marba wax fiiriyo, marba wax qaado, dib ugu celiyo meeshii. Xataa mararka qaar dadku waa hadlaan, sheegaan waa meeqay dhahaan, wixii way taataabanayaan, way fiirfiirinayaan, hadday doonaan sawiray ka qaadanayaan, intaasay kusoo qancayaan. 3 saacadood, 4 saacadooday suuqa soo dhex wareegayaan. Laga yaaba inay cabitaan yar soo gataan, laga yaaba wax kaleyna rabin inay maskaxdooda kusoo dhacdo, laakiin waa soo luga baxsadeen. Laga yaaba inay dhowr shaynan si surprise u arkeen, ama cadar yar ama wax yar oynan ku fikirin saaki soo gado, inay iska soo gataan. Laakiin waa soo daaleen, shopping centerka dukaan uma dhinno, way soo dhex mareen. Dukaamada qaarkood dadkaas waxaa laga yaabaa inay ka noqdeen familiar ama ay ka noqdeen weji la aqoonsado oon waxba gadanin, laakiin maantoo dhan Nafta kaga cadeeya dadka, sheegaan waa meeqo, sheegaan waa meeqo, sheegaan waa meeqo, hadhowna iska soo baxo. Intaasay nafta ku qanciyeen. Dabiibka maxaa ka mid dhigi waayey danahaas? Marka dad badanoo waxaa jira baayacaas iyo xanuunkooda ay ka hadlayaan caafimaad buu u arko. Hadda ka horna lagjara aan kasoo bixiyey way jirtaa. Taas caafimaad maaha. Way kala duwan yihiin qaabka nafta loo xaqiro caafimaadkeeda. Laakiin ma ogsoon tahay waxaad luminaysid waa waqti hadday ciladu jirto. Haddaad leedahay haa waa ku ogahay, wixii dhumaa ha dhumaano, hadduu Ilaahay isiinayo waa isiilaa, hadduu Ilaahay isiinin raalliyaan ku ahay, laakiin inaan meelaha meemeereysto marba dhaho surka ay xanuunaa, jilibka ay xanuunaa, naaska ay xanuunaa, waa ka hadlay xanuunkeyga. So haddaan ka hadlay waaba caafimaadayba, intaasaaba caafimaad ii ah. Dhakhtar dhan oo loo tegay baa laga soo ogaaday ciladii oo la ogyahoo lahaayo, warqadaheedii bruufkeeda lahaayo lala fadhiistaa meel, maxaa dhacay, waxba kama qaban karo. Ta waa caadi. Marka waa inaa ogaanaa markaadan waxba ka qaban karin aayada inay calaf kuu tahay inaad waxba ka qaban karin. Xanuunaadka qaar waxaa inoo qoran inaan u dhimano waa sababteeni. So wax sababtaadii miyaa wax ka qaban kartaa? Soomaali maamaad waxay tiri god ma socdee ninkiisaa socdo. Adigoo jooga Africa hadduu godkaagu yahay Australia, tii duushoo tagtaa taa ama kii duuloo tago, Ilaahay baaba kuu sahlaa fiisahaadii, alxamdulilah. Bbbb waxaa lagula cararayo taadii baa halkaa ku gelayso. Adoo iska jooga waxaa laga yaabaa Canada inaad cararto, Soomaaliya tagto, wadkaagii baa Soomaaliya ah. 30-kii sano ama 20-ka sanood Canada ku nooleed waxba ma qabin. Xagga markaad tagtaa baabuur kow waaba dhimatay, ku kala gooyay, xanuun rig waaba dhimatay, yad rig qaraxaa la haleeshay, waxbaa la haleeshay, wuu waa ku baxday, hebel waa dhintaa maqli, heblaayo waa dhimatay, Soomaaliya tagtay. Meeqaa wadkoodu ahaa inuu ku galo Etoobiya oo ka cararay carabaha Etoobiya tagoo ku dhintay. Marka Soomaali goorka ay dhehaysay qabri ma socdee ninkiisaa socdo, internet ma jirin, isgaarsiintan maanta dhul dhaweeye ah ama dad isku soo dhaweeye ah ma jirin. Marka xanuunaadka qaar oo intaad aragtay aadan waxba ka qabanaynin maba laguu qorin inaad wax ka qabato. Aleleeh waxaa kuu qoran ama noo qoran inaan ogaano. Marka dadka qaaraa masashe ii roobaan oo dhahaan maamwaano arrimahayga waanu ogahay, waxbana kama qaban karay, maxaa talaa? Waa wax kuu qoran. Mararka qaarkood in la meeraysto oo waqti lumo waa qoran tahay. 20 sano meeraysi hadday kaaga lumayso, laxa jeclaa lagu kor saaraa, waxba iskuma quurtid. Shilinkaa naftaada geli laheed waad iska xasdaysaa. So cid kale ma loo eersanayo, mana waxba kama qaban karto. Marka aqbal, jasta ducayso un, Ilaahayna weydiiso. Waa intaasoo waxa lagaaga xakameynaya la tacaal Ilaahay inaad barido ay kaaga xiran tahay, baryada Allay kaaga xiran tahay. Dawaba uma baahna arrinkaaga. Haddaad xoogaa isku buuqsan tahay oo qalbigaaga xoogaa sida dareemayo ood saalsaaldaysay, arrinkaaga waa cilaaj qur'aan. Marka isku buuq iyo qalbigoo xasil loo raba iyo hadalkoo macaan loo raba iyo niyadoo deganaasho loo raba iyo xoogaa xagga aaminaada iyo shaki waswaaska iyo wixii u ron waa iska cilaaj qur'aan, sooma? Daawada shakigii waswaaska qof liqaa weligaa ma aragtay? Waa may. Daawada ma aragtay walwalkii walbahaarka anxiety-ga ugu ron, taasuna waa xoogaa hurdo yar in lagu siiyo, kaamameel iyo wax noocaasa lagu siiyo. Laakiin wax saasoo hadda sii xag jiro qalbi ahaan waxaa dareemaysa cidu kaa reebi kartaa ma jirto. Qaybtan la yiraahdo moralka, moral supportka, duca dabadeedda waa dhiirigelin iyo sheeko iyo adoo isfurfura iyo adigoo xoogaa wax ogolaaday, adoo xasil iska dhigay, adoo reer magaaloobay iyo adoo waaye aragsaday iyo adoo xoogaa self care badan sameeyey, self love, Ilaahayna baryo, Ilaahayna u xamdiyo. Because sometimes if you're ungrateful, Ilaahay ba haddaadan u xamdinaynin oo u shukrinaynin wuxuu nimco ku siiyey ama wuxuu khayr ku siiyey, xoogaa waswaasaa kugu furmaayo, adiga dhan waa saasaaldaynaya, mana isogid. Marka juustaynta mararka qaar waxaa loo maraa duco badan, sadaqo haddaad heli karto iyo xamdi, ina Ilaahay u xamdidaa u shukridaa, waa un saas. Dheefna markay noqoto, haddee 60 jir iyo laxa jeclay Soomaali tiri, berigay dhahayeen 60 jir iyo laxa jeclo, qof soo daalay ee soo shaqeeyay ee labadiisa shilin ku daba dhegan ee ka dhimanaayo. Waad aragteen waayeel islabisaa waa yaryahay, waayeel maanta oo dhan wixii roonba aniga igu habboon tahay dhaha waa yaryahay. Laakiin hadda Soomaali waa inay jadwalkaas xoogaa wax ka bedesho, ay dhahaan 35 jir iyo laxa jeclo. Waayo gabdhaha qaarkood 35, 40 xataa ma dhamo, ama ragga qaar laxa jeclada inkastoo loo kala dhasho, saqiir yaro waxaad arkaysaa wixiisa ku mitidaayo, mitidaayo wixiisa.
Xoogaa markaa dhowr ciyaala dhasho ayaa dabeecadahooda u fiifiirsan kartaa. Hadda ka horaa waxaa dhacday ilmaha loo fiifiirsadaa. Marka ciyaalka waxaa dhacday canug ilmaha kamid eh baa waxaan ku arkay dabeecad marka bannaanka ciyaalka kusoo cayaaraan, wixii uu ku cayaaraya canugaas oo toy ah, baaskiil iyo scooter iyo wuxuu haystay, wuu soo xareeyaa. Kuma aamin qabo bannaanka in layska dhiga meesha alaabahaan dhigano. Wuxuu jecel yahay canugaas in loo xiro, in katiinada qaful kale loogu xiro wixiisa. Wixii yaryaroo toytoyana wuu soo xareynaa, gudaha uu soo gelinaa, meesha toyga u dhiganaa. Ani uma dirin yaa. Ilmaha kalena waxaa laga yaabaa inaan la qayliyo, inaan ku qayliyo, inaan xasuusiyo, inaan soo xaree dhaho, inaan aniga ka daba aruuriyo. Bal fiiriyaa canugaana laxa jecladiisa, wixiisa wuu urursanaa. Waxaa laga yaabaa jaakad dhan ilmaha kale inay kasoo tagaan, meel uga soo tagaan, boorso kasoo tagaan, boorsadii iskuulka isqabtaba inay lumiyaan. Canugaana alxamdulilah, maasha Allah, waxba ma dhumiyo. Dhaladan biyaha ugu shubo sideedii uu iigu keenaa. Wax hadday ka jabaan asoo ka naxsan, wixii oo ka jabay, alle hooyo sorry, waxaan waa iga jabay, dhulkuu iiga dhacay, anigee dib raalli ahaa raalli lay gelinaya, waayo waxaanaa gaday, waana wixiisii oo ka jabou ka xun yahay. Ilmaha qaarna wixiisay soo lumiyeen ama waxoodii soo lumiyeen, danka male, I don't know, ay soo dhejiyeen. Dadku marka waa isku mid. Laxjeclo adiga aadan lahayn baa ilmahaaga laga yaabaa inaad ku aragtid. Intii ilma haysato Ilaahay baa lehe. Laysinimo adi aadan lahaynaa laga yaaba ilmahaaga inaad ku aragtid. Meeqaa waalid baariye oo maasha Allah ah, ilmuhuna indhaha dadka faraha ka geliyaan. Meeqaa waalid xoogaa yara maahsan, laakiin ilmuhu fariid, aqligaad adiga heli lahayd iyo ka badan ba ilmaha Ilaahay ugu deeqay. Marka ummadana waa saas. Adoo wax isku diidaa laga yaabaa inaad aragto. Diidma hadday noqoto wixii kuu daranaa la diidaa. Haddaad decisionada ama go'aanada la kala saari waayo, laba ragcaa la tukadaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahow wadadii iisan raaci baa la yiraahdaa. Marka halkaasaa laga baxaa. Wax kuu roon oo aqliguna uu yeelayo haddaad adigu iska baabi'ido, then Ilaahay ka sakow yaa kuu maqan. Soomaali mahmahdayaa waxay tiri cidna uma maqno, ceelna uma qodno baa arrinkaa ka taagan. Marka hadday noqoto danahaaga, dabeecadaada, hamigaaga, Ilaahay baa wax lehe, saa wax u rabto, haddaadan adiga wax u dadaalin oodan wax soo dhacsanin, cid kuu maqan ma leh. Ilaahaan ugu talagalay dadka saas. Dad badanoo waxaa jira maasha Allah fariidiine ee danahooda u fariid u ah, xataa dhoofo waddan kala tago, iska soo dhaqtareeyo, iska soo baarbaaro, kusoo nasto, kusoo hawo qaato, qarash waxay haystaan isku beelo. Dadna waxaa laga yaabaa qarashkooda hadday ka dhintaan meelaan munaasib ahayn inuu xataa ka baxo, ama ay ka silcaan ama ay ka xanuunsadaan. Marka haddaad qarash haysato, gooskaaga iyo waxaa layidhi shilinkaaga waa la isbaraa, danahaaga isbar. Haddayse kuu soo baxdo inaadan waxba isku ogolayn, intaad nolosha qacda hore ku maareynaysa maanaadan wax kale isku ogolayn, then raalli ku noqo. Laakiin free aan wax ku raadinayo, qootqootaan wax ku raadinayo, baryo iyo tuugmaa wax ku raadinayo, waxaa ka bax. Waayo waa adduunyo, sababta oo ah maalin walba wejigeeday leedahay. Waxaa jirto dad ii reeba fartiimo, ilaa nambarada laga helo waa kuwaan hortiina yaalo. Waxay dhahaan maamo, intaasoo sanaan ku dhageysanayo, meelo badan oo YouTube ahaynaan kaala socon jiray, maalintaas waxbaa ii saxnaa. Ayadoo wax ii saxan yihiin haddana isi soo baar isma aana dhihin. Hadda 2023 an waxaan kaa maqlay gabar caadootaa ukunteedu waa daciifi kartaa. Aniguna waxaa islaa 4tii sano 5tii sano lasoo dhaafay ka badan, haddaadba caadadaada haysatid, then waxtarkeedina waad haysataa. So Soomaali may dhihin, aniga ma dhihin yaa Soomaali soomay dhihin, hubsiina halaa la siistaa. Bal halkaas caqliga ku jira fiiri. Nasiibkeenna badideenna yaraanaan ku fahanay maahmaah, qaas ahaan inteennii Soomaaliya ku dhalatay, dadkan qurbaha iskaga dhashay laga yaabay kelmaddaas inayna maqlin. Hubsiina halaa la siistaa. Haddii xataa caadada kuu saxan tahay, isi soo baar, laga yaabay inaad waqtina haydo, dhaqaala haydo, amaba free ay kuu tahay. Dhakhtarka wax free dadka ku siiyana waa qawda maqashii, waxnana ha u qabanin, waayo waa wax free ah.
Wax free wax marka adiga aada lacag la baxday oo dhakhtarka si qaas ahaana aada weydiiday oo aad ku tiri, "Dhakhtarow, saa iyo saa iyo saa iyo saa ii baar," ma aha, waa wax laguu qiyaasayo. Midda kale, waagii hore waa dhihi kartay wax walba ha layga baaro. Hadda lama dhihi karo, waa la kala qaadqaaday. Waxaa la rabaa inaadan meesha ka dhammaanin, marba ballan aad keento. Xataa adigii iyo fikradahaadiibaa study lagu sameynaya ama barasho lagu sameynaya. Gabadhan 40 iyo dhowr jirka ah ee isku soo jeesatay ee ka hadlaysa finally hormoonkeedii, waxeeda iyo xibinteeda taranka iyo dadkii lagu bari jiray dheecaanka hoose oo smear testiga ha lagaa qaado, soo xaadiro haddaad wax u baahan tahay, kaalay, ballan samayso iyo waxaasoo kale la dhihi jiray. Qoftaan hadda haadayso ee dana especially fertility ka daba ordayso waa maxay? Waa maxay? Marka waa la fiirinaya maanta hadday 100,000 oo gabdhood ay rabto inay ilmo dhasho, haddii si xayi inta loo caawiyo Ilaahayna ilmo siiyo, dee waa 100,000 oo baby oo ajnabi ah. Yaa u baahan? Waddan haddii la joogo waddan kale ah oo Soomaaliya ahayn, Soomaaliya maanta haddii 1 milyan oo qof oo Soomaali kusoo biirto waa loo baahan yahay. Abaaraa dadka naga dhameyso, colaadaa dadka naga dhameeyo, da'dii iyo cimrigii iyo toodii oo gashay baaba naga dhameyso. Marka dadkoo tarmaahu Soomaali waa u baahan tahay. Taranka taran kheyr qaba Allaha ka dhige, sax. Marka laakiin laysma dhaho gugacaa jira ama sandar wax la yidhaaha jire, igu qaata haddaad maqashaan. Marka taranka Soomaaliyeed, Soomaali iyo intii islaamaba waa ku faraxsan tahay, laakiin dadkan kale ee naga diinta, naga kalarka, oon annaga imaane aan culaab ku nahay, tarankaagada saaxiib ma daneeyaan. Adigu maadan aqligaada kale aqoo karin. Adiga maanta ma rabtaa Soomaaliya gudaheeda inay dad kale oo ajnabiya ku tarmaan oy Soomaalidii ka bataan oo Soomaalidii ay dhifii khaliil noqoto? Maad rabtaa? Inkastoo sharciyada adduunka ayna aamusii karaan iyo calaaqaadka adduunka iyo isdhexgalka adduunka iyo dowladeena Soomaaliyeed asxaanay u fashay dad ajnabiya qaxooti ay qaabili kartay, awood ay qaxooti ku qaabishay ay haysato iyo dhaqaalo, adigio lagu soo hoos mutaystay oo marti lagu yahay, den taas waad qaadanaysaayo magaca iyo sumcadda iyo ruulka adduunka iyo jaanqaadka adduunka wax kalead ismooday, sooma? Laakiin marka inta lagugu faafo, dhakhtarkaagu uu yahay ajnabi, wasiirkaagu uu yahay ajnabi, maamulahaagu ajnabi yahay, oo dadkii waddanka u dhashay ee muwaadinka ahaaba ay suulaan, come on, wax aqbalaya male. Iskuulkii la tagaaba ajnabi baa dhex taagan, canugii la keenaahuna waa ajnabi. Marka dambe macal askartay noqonaya, wax walbay noqonaya, meel walba ajnabi baa soo taagan. Waadna aragteen ajnabigana wuxuu tiigsadaha umitida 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 aqalka ugu sarreeya waddanka inuu kasoo jeesto oo wax ka qabto. Waayo waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loo ciribtiraa cunsurinimo iyo faquuq. Taasuna waa dhiig. Waddankan dad baa iska leh, dadkiina waa dhammaanaan, waa suulooyaan, mana dhalayaan. Hadda maxaa haysta caddaanka? Caddaanka markii adduunyada iyo casriga laga dhaadhiciyey, gabdhahoodii dhal badan ma rabaan. Markaan dhashuna yaraato maxaa dhaco? Dadkii meesha originalka u dhasha way suulayaan. Dadaan u dhalanin oo dhashana weli aan iska xakamaynin baa soo buuxsamaya. Maxaa marka adiga lagugu sameynaya? In dhasha lagaa xakameeyo, aqli aqli in lagugu dilo, cunadiibaa horta dhinac kaa dilayso, Ilaahay baa wax dilay oo ku baabi'inayso oon cuno fiican ahayn. Wax fikrada wax ku siinaa male, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Dawo fiican iyo dhir fiican iyo nafaqo fiican wax ku siinaya male. Qaabka loo nasto oo nafta loo nadiifiyo ma naqaano. Adigoo saas u gebgeblaho wax badan waxba ka aqoonaa 10 cunug rabtaa inaad dhasho. Marka ayagii markaad cagahaaga ugu tagtoo tiraahda dhalaan raadina, 40 sanana waa dhaafe, waa lagu meermeerina. Waayo mar dhow waxaa soo socdo menopause. Markaad dhex taraarto sidii hawd la dhex marayna sii xaxagto, madax xanuunkiisii, lafa xanuunkiisii iyo dhabar xanuunkiisii, caadalaantiisii ku sii xaxagto, dhanka kale markaa ka gaarto post menopause aad si fiican u dhex marto, dantaa kuu run sheegayso. Ka fadhiisa magaaladii kuleda, 50 sano waad soo dhaaftay, cimrigaaga waad soo cuntay, yeah, it's all gone. Marka lama rabo kuwa yaryar oo dhalinyarada oo dhowr iyo soddonka ee haadaya dhaqaatiirta taagan, hal operation oo lagu diraa kugu filan oo hal batoon lagu soo taabta dhaab. Meeqa gabara intay qalliin gashay kabacdi cinci dhihi weyse, caadadiiba kasii tagtay.
Ma button lagu taabtaa taqaanaa? Albaab lagaa soo xiro maa taqaanaa? Waxaa taqaanid ma laha. Dadkan waa dadkii inta biryar raximka geliyo ama coil waxa loo yaqaano, dhiigba una kugu dhaceynin, hormoonkaaga dhan wax la dagaalamayo. Sometimes ilmaha kale koryaa lagu leeya, waa la ogyahay xilliga ugu activesantaha tahay. Hal kale iyo laba kale iyo saddex kale haddaa dhali laheyd, birth control qoorta laguu geliyey, hadhowna jirkaada kama dhaqi kartid ilaa ma taqaanid how to clean yourself from that. Sidaa iskaga nadiifi laheyd ma taqaanid. So dhiiggii kuula fadhiyaa, raximkuu kuula fadhiyaa, beerkuu kuula fadhiyaa. Maantoo dhan raadi kaniin hebel liq, prenatal hebel liq, wax kala soconaya ma leh. Why? You don't know how to cleanse yourself. Marka fikir haddaad xal raadinaysid, aawo mahmaahdii ahayd la dhahayay, "See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan"? Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtid, duco iyo daryeel dabiiciya waa haddaad wax rabto. Haddaadan rabinne, raalli ku noqo, waxmaba rabtidbo. Ama ha kugu taalo buro, ama ha ku xirnaado tubo, ama tubooyinku ha xirnaadaano, ama infection ha jiro, wixii jiraba ha jiraano, ugula talagalkaaga waayo inaadan waxba ka qabanin. Haddaadan waxba ka qabanaynin, dadna ha ku dhibin. Cun, cab, weliba si fiican waxaa jeceshahay u cun. Lasagna haddaa jecleed ka dherag, bariis haddaa jecleed ka dherag, maalin qudaarta ku dabaq, maalin ka leexa. Waa sida runta ah haddee waa isku dhex wadanaa, sooma? Maalin saladkaaga jarjaro, maalin waxaan salad lahayn cun. Maskaxdaada ka soco. Tarmuuska shaax ka buuxsa haddaad rabto. Maalintaa rabtidna green teaga cab, maalintaa rabtid shaax dhaba ha cabin. Aday ku jirtaa, xoraa tahay. Laakiin haddaad tiraa waa mitidaa, ku talagal in wax badan laga tagaayo oo aan kuu wanaagsanayn. Ilaahay idankiisa, insha Allah, ku talagal in wax badan oo aadan fahansanayn ay kugu soo kordhayaan. Markaas waa markaa rabtid. Marka ha kuu kala waadaxsanaado haddaad wax rabta iyo haddaadan wax rabin. Marka gabdhaha ila soo xiriiroo dhaho inaan isla tacaalaan rabaa, inaan nafteyda wax ka bedelaan rabaa, inaan mitidaan rabaa, xisaabtan. Haddaad laxa jeclo dareento oodan waxba nafta u ogolayn, xaggee laga keenaa marka isla tacaal? Wax fariya ilaa ma jiraane, adiguba waa og tahay guriga aad degan tahay haddaadan milkiilo u ahayn, de biilaa ka bixisaa. Xataa haddaad milkiilo u tahay, biilaa soo dhacayo. Ma korontadaada ma free haddaad guriga lafihiisa gadato? Waa maya. Gaaskaaga ma free haddaad guriga gadato? Waa maya. Council tax waxa loo yaqaanaa makirada guriga laga bixiyo sanadkii, kolley waddan walba sanadkian ku ogaaye, ma free ah? Waa may. Marka wax allaala wixii biil kugu baxaayo, hadday noqoto cunadaada, hadday noqoto travelkaaga ama maaragtay adduunyadaada kale aad dhex maraysid, fadlan saasu fahan waxa qarashaa kugu baxaayo. Qarash dhan inuu igu baxo ma raba haddaad leedahay, sida dadka miyiga degan xataa, miyiga dadka degan xataa qarashaa ku baxo, cunay kasoo doontaan magaalada wixii kaga xiran oo danahooda ah. Waxbay u ogol yihiin, xoolay soo wataan, way gadgataan, adeegay rabaan ay ka dhigtaan, dan way safraan, way noqdaan. Allayleha guriga kirada ay degan yihiin iyo biyahay dhulkaas ka cabayaan iyo mirahay geedaha ka guranayaan iyo xoolaha cawska u daaqa, waxaasaa u firiyey. Taas waa baadiye ugu xaniban yihiin. Baadiye wax kale in loogu xaniban yahaa maa umalaysaa? Hadday dawalaan ku dhacdo, halkaasay ku qalliban yihiin, ay ku xiran yihiin. Hadduu qof ka xanuunsado, intay lasoo jarmaadayaan, gaadiid fiican ma haystaan. Marka aad iyo aad iyo aad ay naftooda riski ugu jirtaa, laakiin waxay u yeeleen wax badana ayagana u firiya. Adiga biyaa bixisaa, ayaga biyo ma bixiyaan. Meelahaasay kasoo dhurtaan, ceelalka iyo warta iyo meelaha kolley biyaha ay ka helaan. Sax, guriga kiraad ka bixisaa, ayaguna aqalka intaa doonto balliciisaa la ekaadee ma taagan kartaa? Waa way ku qasban yihiin deegaanka qoladoodu degto inay ku noolaadaan, waayo qolo kale hadday dhex degaan waa la faquuqaya, waa la dilaa, xoolaha laga dhacaa, waa la maagaa. Dadku haddayna Ilaahay ka baqaynin laguma dhex noolaan karo. So waa ina deegaan deegaan loo degaa, qolo qolo loo degaa. Sax, waa iska dhaqan caadi oo jiro Soomaaliyeed. Marka see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Markay adigu dantaada timaado inaadan raalli ka ahayn ama ready u ahayn, raalli ku noqo. Maxaa kusoo haray? Carabkaaga. Carabkaaga hadduu ku xukumo ood maanta iska deen weysa caano shaax, iska deen weysa bariis iyo baasto, iska deen weysid waxaan faa'iido kuugu jirin, carabkaaga aad u yeeshay. Hadduu kolestaroolku albaabka kuusoo taagan yahay, hadduu dhiigkarku albaabka kuu taagan yahay, hadday dhiig macaanku albaabka kuu taagan yahay, hadday caado qalqal ku taagan tahay albaabka, wixii albaabada kuu taaganood u jeedid, bariiskaada ka badbadso, rootigaada ka cun, canjeeradaada ka dubo, wax bilaa nafaqa iyo wax nafaqa laba isku dhex wad. Meeshaa ka gaartid ka darso koobka shaaxa ah.
Ha ku deen wareerka. Okay, dhakhtarkii baa ii dayriyey, hoogay oo ba'ayay. Dhakhtarka wuxuu kuu sheegay waxa aad tahay. Haddaad adigu nabad qabto ood alxamdulilah caafimaad qabto oo wax walba kuu saxan yihiin, de dayradu maba jirteen, sooma? Dayrada waxaa keena dayac jiro. Dayaciyaa marka laba ah: ama wax ka qabo ama isku daa oo faraha ka qaad. Gabdhaha qaaraa caadi runtii igu sheegoo dhaho, anigu mar horaan isku ogaaday caada qalqal inaan qabo, waxbana kama qaban karo, waqtiyaan isku waayey. Qaarkood way shaqaystaan, lacaga akoonka uga buuxdo, maaha qarash inay waayeen, just waqtiyay waayeen. Kow, dadka qaarna waxay dhahaan waqtina ma waayin, qarashna ma waayin, dhadhanka cunadaan aqaanaan ka tegi waaye. Taase yaa qasab kugu leh? Ilmo yaroo seexa la leeyahay maa tahay? Ilmo yaroo xilligii markaas la dareemay inay qubays u baahan tahay loo qubeynayo maa tahay? Dharka loo bedelayo maa tahay? Waa may. Waxaad cuntana cidna uma talido, tala waa tii Ilaahay. Waxaad cabto cidna uma talido. Haddaad maanta meel qabow adoo ku nool dhar khafiifa aad u qaadato, xabadka feeraha qabowga kaaga dhacayo, cidna kuma xirxirayso, xabadka kuuma qarinayso. Weligaaba dhar khafiifa la biligbiligle, feeraha iyo dhabarka iyo sinaha iyo lugaha iyo boodooyinka iyo jilbaha qabowga kaa soo galo, ilaa iyo cirbaha, ilaa iyo dhakada, ilaa surka, meel kasta qabowga ha kaa galo. Ilaa adaa ugu talagalay dhar yaroo samarka ama loogu talagalay xilli aan qaboobeyn in la qaato, adaa ku laafyooday. Marka quruxdaadii iyo saad is yeelaysay iyo laafyadaa bidixda ka ridaysay, waxaa door biday inaada isxirxirin, inaad ka laafyooto, soo ma? Sow laafyo. Laakiin markay feero isku kaa taagmaan, naqasku isku kaa taago, ha calaacalin oo hadhiin maanta oodina igu taaganay, maanta heblooba iga taaganay, maanta kana iga taagan. Da way dhacdaa. Meeqa inta la qubaysto korkaaga furan daaqad la isku dhigay, hadhowna maanta ma hadli karo, leebaa igu taagan. Kolbaariya meen waxay dhihi jireen Soomaalida iyo burkiito iyo waxaa loo jooganaya naqas iyo yaa leeb iyo wax lay sheegaan. Marka haddaad adigu tacsiranaysa, laakiin gurigaa sii kululeysanay, isku roon haddaad tahay, gurigaaga intaa kululeydo, daaqadaha u xirto, kabacdi qubaysato, kabacdi markaad xoogaa isqaqalajisa, inta daaqadaha la furo musqushoo kaliya laga cararaa, lasii xiraa musqushana, qabowgeeda iyada ha ku ekaadeen. Okay, waxyaaba essentialaa la marsadaa, caano kululoo dhir lahaa la cabaa, maraqyo faxfaxoo dhir lahaa la cabaa, fitamiinaadaa la cunaa. Waa markaa isku soo jeesato si korkaaga uu mar walba jag u ahaado. Marka caqligeenaa qabnaa, baabuur haddaan wadano xoogaa naga xumaado, garaashkaan kugu jiidaynaa, kiyoo qaylinaya, kiyoo qiiq daynaya, kiyoo wax daadinayo, ma sii wadayno. Laakiin annaga annagoo hintinaynaa soconaynaa, annagoo xanuunsanaa soconaynaa, annagoo si uun wax naga yihiin aan ognahay oo mashiinku xoogaa is soo deedeynayo, waa ku wadaynaa, waa ku wadaynaa, waa ku wadaynaa, ilaa inteed ku wadi kartaa. Marka maanta haddaad xanaaqsan tahay ama haddaad xoogaa dudsan tahay, ilaa inteed ku wadi kartaa? Haddii xanaaqi kaa bato, kaa bato, kaa bato, kaa bato, moralkaaga soo noqonaya, qalbadaada see noqonaya? Isweydii, isweydii adiguba. Maanta hadday dhiig la-aanta kaa badato oo anemia aad tahay, dhiig la-aan kaa badato, ilaa inteed wadi kartaa? Ilaa inteed wadi kartaa? Intuu surku kaa xanuuno, inta indhuhu kaa madoobaadaan, inta tallaabada qaadi weyso, inta xibin walba ku xanuunto, ilaa adiga dhan aad dawaqdo, ilaa tabaraad ku kacda aad weydo, ilaa intee wadi kartaa? Calooshu hadday ku taagan tahay, ilaa inteed wadi kartaa? Maanta waa ku taagneed, haye, shalay waa ku taagneed, daraad way ku taagneed, tii ka horreysa waa ku taagneed, isbuuc dhanaasaas jaf ku yiri, kii kalaa loo dhaadhacay, weli musqul ma leh. Dhakhtarka markii la tago, kow waxaa lagu weydiinayaa musqushaada, waayo jirkaaga markay wax ka baxaan ayaa wixii galana ay wax u tari karaan. Marka haddaanan musqul la gelin, waa loo dhintaa, waayo waxaa ka dhalan kara bakteriya aada u badan, ilaa iyo kansarka caloosha mindhiciraha dhici karo, waayo waa wax wasaqa oon loogu talagelin gudaha inay ku raagto. Nusa saaca loogu talagalay cuntadaad cuntaa dabadeed inaad musqul u baahato, nusa saac ka bacdi, saacad kama dambeyn inaad musqul u baahato, soo kaado, soo saxarooto. Ka war haddaad maalin wadato, ood laba wadato, ood wiig wadato. Okay, ma aha wixii ka imaadaana dhurwayni yeelaa waa yahay. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhegeysanaysin. Meesha waa meel dhegeysi, meesha waa meel lecture. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu waa Maamuwaano. Naftaada u kac ama naftaada wax ka fahan. Waxaad adigu u kici weydaana isku qaado, isku qaado.
Wixii ka imaadana raalli ku noqo. Haddaad tira 24 sac waa qaylina, waa qaylina, waa qaylina, aakhirka haddaad dareento fudayd lagama soo noqdaana. Waayo dadka buuqa badan oo qaylada badan xoogaa xasil maaha carabkooda. Okay, I don't know inaa u fiirsateen dadka qaylada badan, xasil maaha carabkooda. Hadalkooda hadduu xataa uunan ku jirin suufinimo iyo fudayd kale, hadduuna ku jirin, waa loud, waa qaylo iyo fudayd. Hadalkoy daf dhahaan, hadalkayna u fiirsan, go'aanaday daf dhahaan, way saaldeeyeen, laakiin ma sii ba'no. Dadka qaar zaa'idaa looga dareemaa arrimahooda, waxaan munaasib ahayn oo dhanay dhex boodaan. Haddaad xasil noqon laheyd ood micnaha fahmi laheyd ood hadallada fahmi laheyd oo ciddaan dan kuugu jirin aad ka leexato, waxaan dan kuugu jirin ka leexato, xoogaa xasil badan aa lagaa dareemi lahaa, adna waa dareemi lahayd. So ilaa inteed qaylo wadi kartaa marka? Ilaa inteed qaylo wadi kartaa? Waxyaabo badanaa jiroon ka sheekaysa doono. Maxaa nagu dhacay dadku dhahaan? Maxaan qalday? Maxaan ku qaldanahay? Isku fiirso. Haddaad adiga isku fiirsata, actionkaada keliyaxaad wax badan ka sixi kartaa. Waa haddaad ugu talagasho ood isku fiirsan karto. Waayo waxyaabaha ugu fiican oo nafta la siiyaa waxaa ka mid ah adadan cibaadayso, isnadaafi oo xagga hygienekaaga hagaaji, wixii kalena waa isku fiirso. 100 qalad maahana, 1000 qaladaan sixi karnaa, waa haddaan attention siino oon isku fiirsano. Hadday waxa kuu soo baxa wax fiican yihiin, ha iska iloobin inaan Ilaahaygii ku siiye ugu xamdidid ood ugu shukrido, ha iska iloobin. Hadday waxa kuu soo baxeen ay tahay wax tacab u baahan oo xoogaa maaragta howlo ku jirto oo qaladaadka in laga saxa u baahanne, Ilaahow ila garab gal dheh, waayo cidu kuma sixi karto. Mararka qaarkood waxa la saxaayo lacag laguma helo. Hadda kelmadda isku fiirso maaha dawo la liqo. Maanta haddaad tirahdid caloosha i taagan, laga yaaba dawo la liqo iyo cuno la cuno iyo dhir la cabo iyo adduunya inaad hesho. Wax badan oo maamuusay leedahay calooshoo lagu socodsiiyo, laakiin maskaxdaada iyo habdhaqankaaga iyo waxa loo yaqaano behaviorka ama habdhaqankaaga u fiirsashadeeda ama qorsheynteeda waa baaraandeg, waa la soco, waa u fiirso, waa kala qorshee, wixii qalada ka reeb, wixii saxan sii daba soco, waa ogaaw. Okay, xataa dadka kalaa la isbarbar dhigaa inuu dadka kale maxay kaaga fiican yihiin. Mararka qaar haddaad u fiirsato, maasha Allah, waa tallaabo qaadka, waa kelmadaha ay doorteen ay ku hadlaan, sida salaanta iyo marxabeynta iyo isku duceynta iyo waa qaabka ay hadalka macaan iskugu duduwaan. Halkaasna waxaa soo baxay inay ka tanasuleen hadalka qaldan. Qof hadduu kaa soo horbaxoo tiraahdeed, "Naa heblaayo, warka keen," waxay ku dhihi lahayd waxaa laga yaabaa inay la noqoto qaabkaa u dhahdaa qaldanaa. Laakiin haddaad tirahda, "Heblaayo, warabaay, ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Xaaladda ka waran? Reerka ka waran?" Xushma haddaa u muujido qofka, like you really care, andhabna ay kaa tahay, waxaa laga yaabaa inay wax wixii jira kuu sheegato, kugu nafisto. Haddiina la og yahay wixii jiro inaad ducada ku kabaysid, advice ku kabaysid ama dhiirigelin, dan qof mar walba walaalahoo wixii jiro cilada loola tagaa tahay, ama salaantaada loo bogo, ama la joogaaga loo bogo, ama lagu farxo aqoonta laguu leeyahay. Laakiin haddaad iska soo horbaxdaan oo qofkii kelmad caaya meelaad ka keentaba lama yaqaane intaad jaabka kasoo jiiddo aad dho ku siinayso, ama kelmad bahdila, saacaddaana xaggee ka imaatay, ila isla wareegta ahayd. Qofku hadduu xataa kugu soo celiyo oo ku dhaho, "Adiguba xaggeed ka timid?" Ilaa waa laguu jawaabi karaaye, qof aan af lahayn ma lahane. Aniga intaa kasoo baxay, dukaanka u socda, waxaasaan doontay, ama halkaasaan kusoo daahoon ka imid. Adigu xagee saacaddan ka timid? Adigu muwaardiyahaygaa tahay. Qofkaas misla hadal qaadeen mise waa qalbi jiidateen, soo kala qalbi leexateen? Dadka qaar waa la iska ilaaliyaa, waa laga naxaa markay kaasoo horbaxaan. Dadka qaarna waa lagu farxaa. Inay kugu farxeen xataa afkooda ilig daboonan male, exee waa kuusoo qoslaya because they love you so much, waa kugu kalsoon yihiin. Alla heblaayo i waraaseeta, alla ayaantaa kuma aragay. Inta hab lagu siiyaa mac lagugu daraa, wallaahi haddaad sii dhaqaaqaysa xataa inaad dhaqaaqda lama rabo, because waa wanaag lagaa dareemay. Soo wax ogolow, hadalka macaan ogolow, ducada insha Allah aan ogolaano oo ogolaaw, isku fiirso oo waqti naftaada geli, waayo waqtiga qarash ma aha, waa wax Ilaahay ku siiyey, waa priceless. Waxyaaba waxaa jira aan qarash ku soconin oo free ku ah, laakiin waa dayacnaa.
Ma u fiirsano nafteena iyo danteennaba. Marka nafta in la jeclaadaa waa muhiim, danaha in la jeclaadaa waa muhiim. Waxaad isku aragtay ood waxba ka qaban karin, insha Allah, ood raalli ku tahay saas, dan isku qaado. Okay, dad badan waxaa jira xanuun isku qaatay, iska eedaarayo oo haddana la xishoodo oo cidna aanu u sheegaynin. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaanay tiri Soomaali, waana kaa tagtay. Yaa loo digaa mataqaanaa? Qofka aan haleelin ama aynu kusoo dhicin ciladaada wax ka qabo. Laakiin qofka ugu talagalay ciladiisa inuuna waxba ka qabanin, hadduu u dhimanayo xataa, dan waa caadi, waayo cudurrada qaar waa sababtii aan ku dhiman lahayn. Saad maanta berri, maanta berri, maanta berri u leedo, naftaada waxba u ogoleyn, waxaa laga yaabaa inay sheekada durugtay, cudur kale isku bedeshay, meelo kale ka shalwato. Dhaqaatiirta waxaa lisay waxu ogyihiin uma sheegaan. Dhaqaatiirtu hadday dadka dhiiri gelin lahaayeen, wax badanaa laga yaabaa in laga tanasulo, ayagana aan loo baahanin. So ayaguna waxay rabaan in loo baahdo. See loogu baahanaa dhakhtar aad caafimaad already heshay? Xisaabtan marka siduu wuxuu ogyahay kuuma sheegayo, wuxuuna kuugu sheegaynin in laga tanasulooba diidaaba. Waxaa loo geeyaa dhakhtarka dad badanoo waxaa u taga dhakhtarka mar hore ahayd inay wax iska qabtaan. Dadka qaar marka la wareysto waa ganacsade, waa qof xoolihiisa xoolo dhaleen, waa qof milkiilo guryo ah, xataa hal iyo laba maaha, waa qof lacagtiisa dad kale ku shaqeeyaan. Maanta qofkii garbaha looga jiraa loo geeyay. Qofkaas wuxuu cuna miyuu waayey? Waa maya. Ma dawo fiicanuu waayey? Waa maya. Ma waqti uu maanta ku jimacsadoo waayo? May. Muu haleelin, muu haleelin. Isku roonna maaha, Ilaahayna uma qadarin. Waxaa lagu itixaamay inay xibnihiisa xanuunsadaan, inuu keliyaha ka xanuunsado, inuu beerka ka xanuunsado, inuu dhiigga ka xanuunsado, inuu lafaha ka xanuunsado, inuu taranka ka xanuunsado, inuu xanuunsadaa lagu itixaamay. Itixaankii waa marka waxaa dul yaalee, wax kale maaha. Ilaahu itixaanka inoo qafiifi, Rabbiyo. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, waana meel waraysi. Wax badanoo aniga layga waraystayaa jirto oo naftirkayga waqtigaan kusoo celiya aan waayay. Tanaa ka mid ah waxay dadka maraan iyo waxay dadka mutaystaan. Mararka qaarkood waxa la maraayo waa wax qoran, cidu kaama celi karto wax kuu qoran. Maanta hadday ilmo inay kugu dhex meydaan kugu qoran tahay, uurkii baad qaadi, waad farxi, muddo kadibna waa kugu meydaa cunugii. Waa wax kugu qoran, cidu kaama qaban karto. Haddii laakiin lagugu kordhiyo fikradda duceyso, cuntooyinka qaar ha cunin, culays ha qaadin, is ogow, isi sii diyaari, kasii shaqey xibintaada tarankii waxqabadkeeda inuu kuu wacnaado. Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay aamin, niyaddu ha kuu samaato. Waa wax dhan qofkii kuu og, qofkii fahmi karo. Dadka qaarkood maanta oo dhan haddaad la hadlayso, waaninaysid, waxba ma fahmi karaan. Waa tii lagu mahmahay hortee oo la yiri dhaga leyrta u daloolo iyo dhaga laabta u daloolo. Dadka qaarkood waxa ugu wanaagsan adduunka haddaad u sheegaysid ma arkaan, mana fahmi karaan, mana raad raaci karaan, waa ka xakamaysan yihiin. Marka waa another level, waa qeyb kale oo gooniya oo nooc kale oon anagu waxba aanan ka qaban karin. Laakiin dadka qaarkood waxay dhahaan 2 maalinaan ku dhageystay, daxseed, wax badanaa nolosheeda ka fahmay, waa kaa faa'iiday, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu sahlay. Awalaad bisleed, awalaad naftaadu ogoleed inay wax fahantay, awalaad wadatay systemkaaga. Inta aniga aad saaxiibtinimo iga heshayna Allah kuu barakeeyo, inta aad adduun weynahaada ka heshayna Allah kuu barakeeyo, inta adiga Ilaahay ku garadsiiyey, qof walbow nafteyda kow ka tahay, intuu Ilaahay waxna garadsiiyeyna mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Allah inoo barakeeyo. Wax kaloo meesha yaallo laga wada hadlaaba ma jiraan ee wax barakaysan Allah na siiyo, aamiin. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar jirtaa waxay tiri waxaan bilaabay inaan wax iska bedelo. Waxay tiri sidaan wax u bedelayo waan bilaabay inaan gurigana wax ka bedelo. Waxa Ilaahay ii waadixiyey oo indhaheeda iyo aragtideeda iyo farxaddeeda iyo hamigeedaba aan helay wax kala bedel, wax kala bedel. Waxaan arkay tiri wax badan oo in wax laga qabto u baahnaa inay ii soo baxday. Waxaa ka mid ahay tiri xataa qaabkaan u hadlo, xilligaan seexdo, waxaan nafteyda u sameeyo oo khayraada, hadday tahay jimicsi, hadday tahay masaaj, hadday tahay cunno, hadday tahay dawo, hadday tahay baaris. Waxay tiri howl badan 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 oon ii waadixsanayn shalay baa maanta Ilaahay nuurka ii saaray oo ii waadaxsanaatay. Maama, waa mahadsantahay, waa kaa faa'iiday. Waxyaabaha qaarkood ee gabadhaas ay ii sheegtay ay wax ka bedeshay wax lacag u baahan ma aha, laakiin waa wax u baahan kicid, in loo kaco, in la fahmo, in laga gaabsado, in la isku soo kordhiyo. Maanta haddaad bilowda inaad ummadda iska cafido, waa wax kugu soo kordhayo.
Cafi masaabax, cafi masaabax, cafi masaabax. Qaladaadka mustaqbalkana aad ka joogsatood nafta xakamayso waa howl. Maanta haddaad bilowda inaad qaladkaaga saxdo ood wixii qaladaadoo naga dhaca Ilaahay naga cafiyo aad iska saxdo, waa howl dhan. Waa ku faraxday, maasha Allah. Waxay tiri, anoo waxaan arkay, tiri, dhakhtarka inta u tago waxaan dhahaba xataa aanan aqoonan arki jiray, haddana waxaan tagaa anoo borogaraameysan ee weliba raba inaan arrinkaa kasoo salgaaro. Waraysiga dhakhtarka xataa waxay tiri wuu ii aamusaa, wuu ii dhegeystaa, haye haye. Mararka qaar anoo idhahay, tiri, tartiib, wax yar ii sug. Waxaan dareemay, tiri, inaan oomanahay oon baahanahay oo howlo ii taallo, waqti igu socdo, ka faa'iideyso. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa jooga gabdho yiri, anigu weligay ma shaqaynin, wuxuu ninkayga isiiyey unbaan nolosha ku maareynaya. Marka gurigaanoon ha hagaajiyo, hadba wixii loo baahan yahaa lasoo gado, wax la cuno, wax la cababa ha ugu horeysee, iyo biilashoo on time lagu bixiya ama xilli go-an lagu bixiyaaba aniga wax dhan ila ahayd. Yaahiirka yaahiirka yaahiirkaan ahaa iyo sidoo xaalku yahay. Haddana waa shaqaystaa, alxamdulilah. Laba account, saddex account aan furtay, laba meel oo kala duwanaan ka shaqaystaa, lacagaa ii soo dhacdo, asaan sabood weydiisto isiiyo, nolosheedii waa socotaa. Maanta waa qoyanahay, waa ku faraxsanahay inaan saaxiib kuu ahay. Isma dhehaynin wax gooniyahaad u baahan tahay. Wax badan anoo u baahan maadaamaan lahaynin waa iska dhaafi jiray, laakiin maanta anaaba heli karaba, xorriyaddeedaan ku baxaan kusoo gataa waxaan u baahnaa. Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maba lahayn dhaqaalo, shilinkii isoo galo waa loo wacaayay, magaalada looga wacaayay. Alxamdulilah, maanta dhaqaalaan leh, waxbaa igu hakado. Gabdhaha qaar waxay dhahaan deyntaa igu adkay, deymo badanna waa ku jiray, kulayl badanaan dareemi jiray, maantana $1 qof igu sheegto ma jiro, ol olaan ku qaaday, waa iska reebay deymankii, alxamdulilah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan cayil fara badanaa isaarnaa, dabiibii dadaal waa ka faa'iidaystay, cayilkii anoon maanta howl badan u bixin u marin ayaa Ilaahay iga reebay, alxamdulilah. Dadka qaar waxay dhahaan hormoonkayga aada u qasnaa, maantana waa israacay, Ilaahay baaba ubad caloosha isku babaneeya igu siiyey, waa ku faraxsanahay faa'iidadan ka faa'iiday, alxamdulilah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaanoo nafaqaa oo kumanaana inay jirtaba adduunka maanan ogeyn, ilay dhagaan isku ahayn, maantana hodanaan ka ahay, alxamdulilah. Marka isku fiirso, haddaad wax ogoshahayna u ogolow baabka aqoonta iyo faa'iidada iyo inay wax ku soo galaan. Ama maanta la jooji karaa, amarka Ilaahay kuma darine, hirka badda biyo way soo yaacaan, habaac way noqdaan, way soo yaacaan, habaac way noqdaan, habeen iyo maalin, 24 hours, by the minute, by the second, hadba hirku intuu la egyahay way soo baxaan, way noqdaan. Adiguna haddaad wax doonto waa saas, mar walba waxbaa faa'iidi kartaa, maskaxdaadaad ka curin kartaa, ummadaad ka heli kartaa, waad raadi kartaa. I mean, qofaan dhul marinaya dhaayo male, qofaan dad dhex galin waxba ma ogo. Waayo aragnimada laguu sheegaa waa uun waqtigii oo socdo ood u heshay fursad ummad aad maqashay ama aad dhegaysatay ama aad aragtay. Maanta hadday meelo barwaaqo ka jirto, dhulka ubaxa ku firaashan yahay, iyo meel hadduu olol iyo colaad ka jirto iyo qarax iyo balaayo iyo dagaal, waa kala laba, soma? Waa saas oo kale. Markaad kulushahay, markaad kadeedsan tahay, markaad xanaaqsan tahay, markaad murugaysan tahay, waa ololkaas, waxbaa kugu furan. Markaad faraxsan tahay ood qoslaysid ood ducaysanaysid ood xamdinaysid ood shukrinaysid ood nimco oo dhan, nafaqo oo dhan, nolol oo dhan aad soo dhawaysanaysidna, waa goonideeda. Ilaahayna kuu sahla, kuu saqira, adiguna aad arki karto dariiqaas haddaad nabad ku marto. Qof hadduu dariiq maraayo, dariiqaas nabad ku maro, meesha u socday tago, soo noqdo, waa alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa dariiqaas inuu baabuur jug kugu siiyo, lugtu inay kuu sibxato ood meel ka dhacdo, wax maaragtay inaad kugu soo dhacaan, qofku maaga boorsadaadii ama moobeelkaada kaa xada inaad la kulanto, balaayo dhanaa aad taagan, soo ma? Wixii xunba meelahaasay xilli xun socdaan. Marka adoo iska maskiin ahoo dhukuf dhukufle, hadday dhibaato dariiqa kugu hesho way dhici kartaa. Mararka qaarkood banaanka waa lagu xanuunsadaa. Mee qofaa gurigooda nabad uga soo baxday, laakiin banaanka bogga laga qabtay oo madaxa laga qabtay oo dhabarka looga soo boodo, caloosha laga mariijiyey, waxna helay maa naqaana, waxaa loo jeedinaya hawada ku jiro wixii shalay Ilaaha naga qabtay. Laakiin haddaad nabad intaad ku baxdo nabad kusoo noqoto, alxamdulilah.
Marka maalin walba hadda saas Ilaahay loogu xamdiyo, lagu baxo, lagu soo noqdo, lagu baxo, oo adduunyada dhan meeshaa doonto aad kasoo muraasto, dhooftayaa sii socotaya, magaalada dhexdeeda ahaa, tuulo ahaa, gobol ahaa, hadda Ilaahay loogu xamdiyo waa meeshaad aadaba nabada Ilaahay kugu geeyo, jidka taa ka dhibla, ilaahumaad guriga kugu xigta aad aadid, albaabka kugu dhegan. Maanta hadday dhibaato kugu dhacayso, qofaa inta gurigiisa ka baxa guriga kale intuuna gaaro lugta u fakato, meel ku dhaco, sinta ka jabo ama dhabarka ka jabo ama qoorta ka jabo, laba tallaabadoon aadin ama qaadin baa dhibaatada ugu adag adduunka ku gaari kartaa. Maxaa u malaynaysaa adigoo dunida daafaheeda soo wareego, nabadna ku baxay, nabadna kusoo noqda, xanuunna qaadin, dhibna kugu dhicin, rafaadna kugu dhicin, xataa waxba kaa dhumin, waxba kaa jabin? So you need to be thankful. Waa inaan Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa. Maxaa kuu soo haray? Lama caamilka ummadda. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa dhigaa la dhahay. Haddaad saaxiibadan online-ka laga baranayo aad dad aan wanaagsanayn aad isku xirto, waad koobiyeyni xumahoodii. Haddaad dad wanaagsan laysku xirana, waxaa laga qaataa oo laga koobiyeeya wanaagooda. Marka saaxiib kheyr qaba Allah noo sahlo. Adinkana waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada inaga dhexayso, dhiirigelinta aniga qaaska lay siiyo oo laleeyahay maama waa ku mahadsan tahay, muddo dheeraan kugu xirnaa, wax badanaan kaa faa'iiday, saaxiibtinimo wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo. Qof wanaagsan unbaa kuu garto saaxiibtinimada, Ilaahayna kuu baryo oo Ilaahayna u xamdiyo, Ilaahayna u shukriyo. Muraadkeenana Ilaahay baa garanaya, muraadkeena muraad kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin. Hadda iyo dan iyo tobigii aan maanta usoo galay ama lecturekanba uu ku saabsan yahay, waxa adiga aad doonto Ilaahayna kuu qadaray baad maraysaa. Maanta haddaad adigu fariidnimo nafta ka baarbaarto, waad heli, Ilaahayna ha kuu sahlo. Haddaad naftaada laysinimo intay dareento aad adiguna haye u tiraadid, danjugjug halkaaga joog, anigu ma dhihina, Soomaaliya tiri. Marka taasna raalli ku noqda. Haye, memberka Dabiib iyo Dadaal haddaad tihiin, xalay waa anigii jooga qolka hormoon iyo caado. Caawana qolkaasaa iska fariisanaynaa insha Allah. Hormoon iyo caado dhoodhoojinaan gelaynaa. Arrimaha qoyska iyo arrimaha dareenka kaaraa soo geli doona VIP insha Allah. Adeegaa idiin diyaariyay hadduu Ilaahay ka raali noqdo, quseeyo gabdhaheena xaaska, dhoodhoojinta arrimaha kor u qaadista hamadda. Haye, insha Allah halkaa kala xiriira, kaarka soo qaata mardhow lectureka markuu YouTube-ka idiin soo galo. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Arrimaha hoose loo ogaado. Waxaa la yidhi oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Dantaada adiga le cabiri karo, Ilaahay ka sakow. Dantaada cabir. Da-da waa waxaan kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, kusoo celceliyo. Dantaada u kac. Soo lama dhihin maahmaaha jirta la yidhaha nafta oroday kugu aamintaa. Naftaada u orod, naftaada u kac, naftaada qorshee, naftaadana wax u ogolow. Waayo waqti waayo waxa socdo, naftu waa mashiin. Dadka gaboobay beri bay gabar yar soo ahaayeen, geela laba jir soo wada maray tiri Soomaali. Dadka gabowga ah ee waayeelka ah, rag iyo dumarba leh, ee maanta welina nool, waabay dhalinyaro soo ahaayeen, waayo dhabankoodu dhalaalayo, waayo maskaxdooda si fiican wax u fahmaysay. Maalinay taran haysteenay ilmahooda hadda ilmo dhali karo amaba dhalay ay beebiyaa lahaayeen. Marka saasaa loo fahmay insha Allah. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa muddo dheerna ka shaqeynaya dhiirigelintaanaan hadda idiin wado oon wax idinka siiyo naftaada, laakiin dhiirigeli. Anigu si kasta oon kuugu buuxbuuxiyo, haddaadan adigu waxba qabsan karaynin, anigu keligay waxba kuuma qaban karo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Waxaa laga yaabaa lecturekan dad maanta 100 qofood ka badan inay dhegeysato. Meeqaa qaadanayso, meeqaa ka cararayso, meeqaa la yaabayso, meeqaa dhehayso ma saacad dhanaan dhegeysanaya. Anigu haddaan saacad ku siiyey, adigu sanado isi sii, sanado aad naftaada iyo inaad meel kasoo saarta ah isi sii. Anigu saacadan ku sii waana kaa tegay. Waxa adiga dan kuu qorshaysan ama kuu yaalo ama hamigaagaana anigu ma soo koobi karo, mana kuu kaafi karo. Waxaan kugu soo kordhi karo oo ducadaasaan kugu kabaa ahayn ma jirto. Kheyr Allah ku siiyo hadduu qofku dhaho waxba kaama reebanin. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Duca layskama reebay. And I love you so much. Fadlan naftaada aqbal, dabeecadaada aqbal, dantaada aqbal, tabartaada aqbal. Waxaad isku ogoshahayna aqbal, ha kuu yaraadaana ha kuu badnaadaane. Anigu waxaan aqaanaa dadaan waxba iska daba dhigan. Waxaan aqaanaa dadaan biyo cad haddaan soo geliyo khadka oon dhaho biyahaana inoo fiican aan qaadanaynin oon ogolayn. Memberna iga ahoo ila socdo xataa sanad maahane, sanado badan, 5 sano, 6 sano member iga ah. Maanta waxaan u tilmaamane doodba ka qaba haddii la doono oo dhahaya maama waana biyuhu isku mid maaha miya? Sultaanku yiri isku mid maaha.
Tanu nafaqay wadataa, tanu saasay saasay tahay, waxaasay biyaha kale kaga duwan yihiin. Still dhag jalaq loo siimaa. Aniga hee ma dhihin maano, Soomaaliyaa tiri ya, waana abuurisaa ka horreysay. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Nafta hala jeclaado, Allahana noo kaalmeeyo, wax roonoo barakeysana Allahna siiya. I love you so much. Please like saara programka, waana inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Asalaamu calaykum.